Tallaahi Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye, video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa dhax ee imanaysa anuu hees Galmudug sameyna arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin Daahiro inaad
Aw Sharboy, aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey si fiican baan u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnin baan ku hadalnay. Intaad diyaarad qaadataa tiri Daahir Calasow dhilla Calasow baa ha, maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga mataqaanaa waxaa tiri waa nin mataqaanaa habargida, nin Majarteen ahay, qorogan qash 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 qash, ma fahamtaan?
Horta taas waa ku iriyo, waa ku saxan tahay, waana ku khaldanaa inaa magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada maahane, ana sharafteeda ku dhimato horta.
Haddaasaa ogtaa marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaada ku hogaaminin. Aniga intaasa kula talin dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaada ku jiro isa ku hogaamin.
Daahiro, hal midaa kuu sheegaa, walaalkay qaali, hal midaa kuu sheegaa.
Waaya.
Daahirow, haddeertaan la jooga xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal, YouTube-kayga hawada ka saartid, hooyadii Allah iga qaada inaanay laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaaga, Sharboy aaw, YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacanteeda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Hayso, kuma diidana walaala, heeso YouTube-kayga gacantaada ku hayso, kaagamana xanaaqayaa ku dhahay.
Aniga
Daahirow saxiib, xaqaaqdaa kuu sheega hadaarit, aniga hadda codba duubanaya, adi cod duuba hadaarit, anaa hadda ku dhahayo Daahir sooma tiid.
Waa duubana, maxaa u duuba? Sababtoo ada inaa iga duubaysaan ba koogahaba, ani waa duubana.
Media sooma tiid.
Ha.
Horta libaaxa social media sooma tiid.
Ha.
Waa kuu qira, aabbaha social media tahay, ninka social media ugu libaaxsanaa tahay. Waan kaaga dambeeyaa, dib dambe khalad kaagama galaayo. Soomaaliya oo dhan hadda wada maqluso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo. Saaxiibkaygii oo 100% iga raalli ahaaw. Nin raggi intii la xaalmariya ku xaalmarinayaa, guddoomiyahaygaa tahay social media, adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay ma lahan. Aabba waa ku aaminsanahay, dhalinyaradeedii asaagayga ha iga reebin in adeero haddaa nin qodhi ceraala aad tahay oo boqolla aad tahay in adeero.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoba.
Inaa Daahir Calasow ku qaldamo, dhegeyso, inaa Daahir Calasow ku qaldamo jabkayga ahayd, ina adeerow gacaliyo 100% iga raalli ahaa. Maxaa ma hadalka
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa odayga Daahir Calasow ahaa. Waxaan rabaa inaan idin soo daayo codkii wadahadal aniga iyo Sharma Boy na dhex maray xalay. Ayaan rabaa inaan codkii idin maqashiiyo, laakiin inta aanan codkaa idin maqashiin waxaan ka hormarinayaa arrinta ku saabsan maqaayadda Sharma Boy. Maqaayaddiisa khasnadda waxaa ugu jirto 12,300 iyo dhowr jajab oo dollar ayaa ugu jirto. Sidaa darteed laba arrimoodba maqaayaddaasi maamulkeedii hore ayaan u celinayaa. Labada arrimood maxay yihiin? 12,300 oo dollar aniga xaqu ma lihi, horta dadka shaqeeyey dhiidkooda taa xaq u leh, dadkaasaan siinayaa. Anigu weligay intaasaan dhamahay, qofna deyn iguma sheegan, qof xoolihiisana ma qaadan, mana u baahni. Sidaa darteed horta nin aad iila dagaalay oo meesha ka ahaa maamulo ka aa jiray oo Deeq Darajo aad iila dagaalay oo xumeeyey oo ficil aan lahayn ayaan leeyahay, horta adigu waa kaasi maqaayaddii maamulkeeda la wareeg. Dadka taageerayaashiina waa ka codsanayaa inay arrintaa igu taageeraan. Sababta labaad aan u bixinayo waxaa weeye cunugaan Sharmaarka Cabdinaasire iyo cunugan iyo dhalinyar kale intaa meesha ka bariisaynaya wax ka helaya. Sidaas darteedna anigu dhalinyarada waxaan dhiirigeliyaa inay noolaadaan oo ay wax helaan. Ee xasdi ma ihi, qof qalbiga ka xun oo xaasida ma ihi, inuu iska noolaado waan rabaa. Tan ku saabsan wixii naga dhexeeyey aniga iyo Sharmaarke, Cafiska ani iguma xirray, waxay ku xiran yihiin dadka taageerayaashayda ah. Dad baa isbaabi'iyey, dad baa dagaalamay, go'aankay qaataan baan la qaadanayaa. Ee anigu mihi qof kaliis go'aan inta qaata dhahaya, laakiin waxaa weeye inaan celiyo maqaayadda furaheedii oon dhaho qasada inta ku jirto maaha intiiniga tashada. Dad badan oo asxaab ahna waxay yidhahdeen wixii maqaayaddaas qasada ku jira ha la qaato, hana la baabi'iyo bahalka. Maya, samayn mayno. Qofka ku xumeeye waa la wanaajiyaa, qofka ku cay waa la ammaanaa. Samayn maynee, innagaa Ilaahay dartiisaga daynayno, Soomaalinimo ku daynayno, derisnimo iyo ehelnimo ku daynayno. Marka intaana warka idinku badin, codkii ila dhegey.